Hooyadan waxay raadinaysaa waa inankeeda. Waxay leedahay baastolad ayaa inankeyga lagu masabaday. Waxaan u maleeya ka kale baastolada laga qaatayna inuu isagu yahayna garde républicain amba inuu civil yahayna oo baastolad iska haysto. Dhinacna baastolada sharci male ayay maamadu leedahay. Ok, peu importe. Waa laiga xaday iyo waa laga qaatay baa meeshii taalla, laakiin baastoladii xaggee taalla oo Allahu yaclam. Qofka ee maaragtay baastolada ee magaciisa ku qoran tahay amba isagu yahay ayaa u taalla. Laakiin waxaa taalla in cadaaladda Jabuuti, maxkamadda Jabuuti, procureurka arrinta loo dhiibay, gendarmeka ama booliiska arrinta loo dhiibay. Waxay u baahan tahay arrintan arrin qof laiska xidho maaha. Kan kale wax ka maqan yihiin la xidho maaha, kan kalena maaragtay kalena inaan la xidho maaha. Arrintan waa arrin doonaysa enquête profondeur. Qofna liskama xidho, meelu liskama geysto. Adduunka waa mamnuuc qof inaa laiska xidho. Quelqu'un qui est en service inaa laiska xidho waa mamnuuc. Arrintu waxay doonaysaa horta il faut trouver, booliisku amba gendarmeku enquêteka haya inuu daba socdo ilaa guntu uu preuve caddayn uu keenayo. Kana lama xidi karo, kana lama xidi karo. Waa inaa la helaa baastoladan xagga maaragta lagu tilmaamay ee taallo. Ila meeshii ila baastolad baa maqan maaha. Gendarmeka, booliisku awood bay leeyihiin meel walba inay gali karayaan, baastoladan ay soo qaadi karayaan. Waa mid. Markay ay galaan meesha qofkii baastolada ay ku qabtaan, waa inay ka helaan information qofkii xagga baastolada maaragtay u keenay, amba siday ku heleen, amba siday ku qaateen, amba may iibsadeen, amba waxay kasta, peu importe. Booliisku, gendarmeku waa inuu soo helo. Booliisku, gendarmeku markuu arrin concret soo helo, waa inuu le procureur inuu dhibo. Procureurku uu eegi, marka wuxuu odhan karayaa qofkan ala soo qabto, ala keeno, qofkuu doonaba ha noqdee. Ilaa kan kaleba laga qaatay, hooyuu leeyahay, hooyadii bay iyadana way soo fadhiisan kartaa, inankayga waa laga xaday bay odhan kartaa. Moogta tulmood ilaa anu qofna uma jiro. Waxa weeyaan arrinta, laakiin aniga iga yaabisay inaa qof un laiska qabto. Siday maamadu leedahay waa in adeerkii bay leedahay. Moogta meeshii way isbedishay, qabiil qabiil bay ku socotaa bay ka dhigan tahay. Marka pour que les personnes ne se sont pas qabiil qabiil, kana lama xidhi karo, kana lama xidhi karo, labadaba lama xidhi karo. C'est de la police de trouver, police maaragtay judiciaire de trouver la vérité baastoladan sidee ay ku baxday. Après procureurka lala sheekaysto, procureurkana labada kii ee maaragtay arrintu ku badan tahay lasoo qabto, enquêtekuna u socdo. Laakiin inaa qofun liska qabsado oo qofun liska xidho, dee anigu waxaan ogaa xitaa qofka haddaa la xidho maxkamad baa jirta. Maxkamaddu markay jirto ee laisdacweeyo ee arrintu socoto gabood baan anigu ogaayey, laakiin maan ogeyn inaa iminka laisku xidho meesha gardiga, parce que ces personnes ee hooyadii maaragtay ee u hadlayso waa sécurité bay tiri inakeeyo. C'est pas ni police, ni gendarme, ni maaragtay armée Djibouti ba maahaba, ni maaragtay garde républicain maaha. Donc pourquoi xaggaa lagu xidha? Xaggaa askarta lagu xidhaayo, askarta weliba maaragtay ari baa la dhahdaa, iyagaa lagu xidhaa askarta maaragtay qui ont pas respecté maaragtay les lois de maaragtay xeerka u yaalla askarnimada. Iyaga ariga lagu xidhaa une semaine, 3 jours, 2 jours, 15 jours iyagaa lagu xidhaa. Laakiin kan waa sécurité. Donc enquête-ku sécurité-guna waxa weeyaan waa civil, il est permis de maaragtay shicibka. Marka un procureur, il peut pas juger, ou bien la police, ou bien les gendarmeries qui ont pris cette enquête, ils ont pas de droit inuu qofun wax dul saaraan jusqu'à ee runta ee la soo helo, ee runta ee timaado, ee baasoladan xaggay ee martay ee la helo. Maamada waxay sheegaysaa isagaa meel la tegay, naago maxay buu la joogay, ipi xaggaaba isaga lagu qabsado, lagu dilay.
Deetaa Maxamed Jaamacad bay kugu dhacday. Waad ogtahay markaa Teeraan Xasan Guleed la dhashayey, waa adigii gabadh meel la tegey ee dad kugu imaadeen, dhalinyar reer Belbelaa, ma xasuusataa, Maxamed Jaamacow? Ee adigana mindi maaragtay nabar laguu geystay, mindi ee Ilaahay ku bixiyey, ee xaggaa naag la tegtay caddaadkaas, hadda Ilaahay baa ku bixiyey, Maxamed Jaamac. Markaa mudane Maxamed Jaamac, waa iska og tahay marka inaad qofun ku qabsatid oo qofun ku xidhid meesha gaardiga maaha. Adba arrinta, mudane Maxamed Jaamac, kugu dhacday teeraankii Xasan Gule marka la dhisay dabadiisa, naag baa la tegtay adoo naag kale la tumanaya, waa kii kugu dili gaadhay, mindi wax yar baa laguga geystay, waad baxsatay, Ilaahay ku badbaadiyey. Laakiin wixii lagaa qaatay aad qaraysay, Allahu yaclam, laakiin waxbay ku gaadheen rag xaggaa dadka ku baadhanayay, waxay kugu gaadheen. Marka ninkan sape arrintan oo kalena ku dhacday, ninkan xaggaa lagu baadhay oo lagu eryaday oo waxa lagaga qaatay oo miskiinkan isaga masabitay oo yidhi kanba ku masabidaba arrintaadaba oo kan ku masabidayo kana way dhici kartaa inuu waxaan sameeyey, ma je suis pas, labada ma kala garanayo, Allahu yaclam. Laakiin waxa weeyaan arrintan arrin qof lagu xidhan karayo meesha mee tahay yaa meesha taala. Anigu waxaan ka doodanahay maya, arrin qof lagu xidhi karayo maaha, parce que maba caddaba runtii, maba taallaba runtii. Wixii baasoladan ninkan ka qaatay ama uu leeyahay ninkan baa iga qaatay, caddeyn maba taallaba. Waxaa taallaa siduu uga qaatay. War ninka ma asxaabbaatiin, ma aqalkaagu imaadaa, miyuu ku xoogay, miyuu dad dariiq kuu joogsaday, siduu kaaga qaatay iyaa meeshii taalla. Baastolad dhan sidee ninkan ugu aamintay, sideed ugu dhiibtay, sidee arrin baa taalla. Ka yara securityga sidee baastoladaada uu gacan ugu dhigay? Maxa como enquêteku enquête dheer inuu ahaado weeyaan, ee kana laguma xiri karo, kana laguma xiri karo. Laakiin iminka waxaa la arkayaa inay cadaaladdu ay raacsan tahay qofkii buurta lahaa. Maxamed Jaamac, imika colonel baa tahay, tu es connecté avec des procureurs qui travaillent dans la justice. Amarna waa siisaa qaar maxkamadda jooga, amar way kaa baqaanba, soo maa? Et qui ont éduqué, qui travaillent la justice, oo ku odhan karaya merde, war enquêtekan nagala tag, waxaan annaga enquête waxaan rabnaa booliiska gendarmeka annagaa u darana, iyagaa qui vont faire l'enquête, labadana midna ma xidi karno ilaa runtaan soo helno. Monsieur paleega kuguma arki karno meeshii ku odhan laayeen ayay kuu xarigaan oo waxaad tiraadid bay sameeyaan, soo maa? Haddaad tirahda kaa dariiqa iga xidha, waa lagu xidhayaa. Taas annaga igu dhacday, mudane Maxamed Jaamac. Intaa waxayga loo cunay oo li baabiiyey. Markaan ku iri war waxaan tegaynaa wiishe, waa isxisaabinaynaa, tayadeeda yar baan passport kuu soo jadiidin, Adiis baan tegay, waan soo noqonay, sug, ayaa lii ashkateeyey oo liigu horreeyey Jabuuti. Waa arrin Norvege lagu kala qaatay, waa arrin Norvege lagu kala baxay, waa arrin Norvege lagu kala heshiiyey ayaa aniga Jabuuti liigu maaragtay liiga horreeyey. Markaaba liigu yidhi waa lagaa horreeyey. War waxaan layskaga horreynaya waashu meesha waa maxay? Dee Norvege baan joogno, Norvege dadku way ashkateeyaan, way iga horreeyey, way iga dambeeyey, waxaan maanu aragba. Weligiina Jabuuti liguma xidhin, weligiina qof ma ashkateen. Xaggan baan joognaa 9 sana maanta laqaynaa waddankan. De waan soconnaa, qofna maanu ashkateen, qofna maanu ashkateen, waan soconnaa, waan shaqaysanaa, waan oranaa. Ninkaa xaggaa igu ashkateeyey Jabuuti ee noloshayda ku baabiiyey, aan ku xirnaa 28 cisho gabood anagoon ku xirnaa oo lacagaan jirin been iga sheega, lacagteeda intuu cunay, intuu business baan kula galay, guri business ila galay. Markaan kuri wixiinaas xisaabin war maxaa haysaa, ayuu anigi waa lagu yiri kaga horey ninkan, intuu kaaga horey annagana lacag la siiya, annaga wax ku qabanane, oo procureur uu siiyey 250,000 oo ku kale lacag unbuu waday. Anigu gabadh 28 jours aan ku jiray, waa lacagteeda waxaa dib liigu xidhay aniga oo business laigula galay, oo anigoo yaab aan qaaday oo warqadihian la soo baxay, aan procureurkan horgeeyey oo dadkaan horgeeyey lagu yiri waxaan waa la samaysan karaa. Warqadihii isagu sito waa warqado kale, anukaan sito waa warqadihii runtaa baan sita. Isna wuxuu jiraa bahal yaroo dhagaha maaragtay kuteere iyo maaragtay xabad yaroo telefoon iyo Iyo waxaaba intaa lasoo badiyey ayaa la horgeenayaa, parce que waxaa ku qoran norvégien. Gabadhii norvégien ma akhrin karayso, procureurka norvégien ma akhrin karayso. Soo turjum baa lagu yiri, ganaax maba soo turjumayaba ilaa markhaati imaadeen yidhahdeen waxaan waa waxaa, kana waa kaa warqadaha, waa runtaa. Meeshii geedka labaad oo lagu yiri beenaalaa tahay, horteeda naga dhaqaaq lagu yiri. Laakiin aaway aniga? Aaway magtayda? Aniga waa lee xidhay, noloshaydi way kala baaba'day, arrimahay waan soo qala qaban kari waayey, dhinac bay ku kala baxeen, lacagteeduna waa lee cunay. Waa ta maanta maxkamadda Jabuuti ka jirta weeyaan. Waa lagaa horreey baa lagu leey. War meesha lagaa horreey meesha ma taalo. Anu qofaan lacag ka cunay Maraykanka 9 sanaan joogo, muxuu iman waayey, igu ashkateen waaye Jabuuti? Laba bel iyo sanad iyo badh anoo jooga, sanad iyo badh anoo jooga yaa Jabuuti la ashkateeyey. Sanad iyo badh anoo idimihii baan joogay marka la ashkateynaya Jabuuti. 9 ans baan xaggan joogaa. Qofkii ashkatay xagga passeport norvégien mushita, il peut partir partout dans le monde. Muxuu xaggan u iman waayey? Odhan waayey Saalax lacagtaa igu cuno, warqada u soo qaadi waayey, warqadii walkmankii iyo warqadii telefoonka shitay muxuu xaggan ula iman waayey? Odhan waayey Saalaxna intaa bigu cunay, waayu og yahay waxa isaga ku maqan. Laakiin anigu waxaan yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeyaan Maxamed, mudane Maxamed Jaamac, dee arrintan maanta ee ninkan maamadu sheegaysa uu leeyahay isagaa meel la tago, meeshaaba lagaga qaatay haddaa leedahay oo xaggaa lagu dilo, xaggaa laga qaato, naag buu la tago, meesha waxa lagu sameeyey. Arrintan admay kugu dhacday, mudane Maxamed Jaamac? Waa ti aday kugu dhacday ee laguu dilay, mindi laguu geliyo, Ilaahay ku bixiyey. Sabe arrintaa ina ninkan ku dhacdo, baasoorada xagga lagaga qaato, lagu dilay. Ee maxaa keenay ka yara securityga miskiinka inaad iska xidhatid? Xidhatidii, laakiin gabood baa jira dee, siday faamigiisa u arkaan. Waxaad ku xidhatay xeradii garde républicain ku xidhatay, 2 mois buu ku jiraa lagu waan arki weynayna keeni. C'est quoi les causes et c'est quoi les problèmes? Ma torturé seno, ma disheno, défiguré baa ka dhigtaan, wuxuu isagu qaadan ba ku tunteen oo ku disheen. Arrintan c'est comment? Oo faamigii nabarkaa baa diidantay inay arkaan. Maxaa dhacay xaggan, mudane Maxamed Jaamac? C'est quoi les problèmes? Anu maan arkin laba qof ashkateeyey. De enquête unbaa loogu yeedhaa mooyaane lama xidho. Waa la enquêteeyaa qofkan. War qof baa caynka caynka kaa sheeganaye, maxaa jira? War anigu waxaa waxba kama garanayo. Amba ninkan saaxiib baan nahay, amba waan wada barjeennaa, amba kubad baan wada ciyaarnaa, waan is aragnaa, waan kala tegnaa mooyaane. De anu baastoladiisa waxay ii geenaya anu I don't know maxaaba ii geenaya wixiisa. Baastolad wax laeg aniga maxay ii geenaya? Enquête dhegeysta de les deux personnes et que la enquête waa inay socotaa ay joogsan ilaa runta la helayo. Laakiin personne midna lama xidhi karayo oo gabadh lama geen karo labada ragba ilaa ay booliisku gendarmeku runta soo helaan ee procureurka horgeeyaan. Après le procureur décide. Marka arrintaa enquête uu arko, il décide. Markaa mudane Maxamed Jaamac, in anigu waxaan I suggest you, si degdega waxaan ku weydiisanayaa inaa ilmaha qofkan la haysto si degdega u sii deysid, même si il est défiguré, aad disheen, aad wax u geysateen, ilaa nabarkaa ka soo kacayo. Waxba inaan la sugin, faamigiisaa la tuso, faamigiisa loo sii daayo. Ninkan aad maaragta aad daafacaysinna ee hooyadu leedahay isku qabiil baa tihiin, waxa aad laga joogsado, qabiil ka joogsada, dalkana baabiinina. Hooyo walba marka ilmaheeda la xidho waxay dareemaysaa qabiil. Kanba hooyuu leeyahay oo faami buu leeyahay, kan wax laga xaday uu sheeganayo mekomoo laga xaday baa meesha taalla. Waxaa la sheegayaa inuu meel tegay oo naago la tumanayay, xaggii lagu dilo lagaga qaatay baasoolada lagala baxsaday, laakiin miskiin buu ku masabaday yaa la leeyahay. Marka anigu midna intaba ma jiro, Allahu yaclam, laakiin waxaan anigu arkayaa inay arrintan khalad tahay inaan qof quraatun laiska xidho oo weliba gaar dibikaaga lagu xidho iyadoo gabood jirta. Meeshuu haddeed maa lais afduubayaa miya? Haddeed waxaa waa lais afduubanayaa bay ka dhiganta dalkii. Marka si deg dega ha loo sii daayo ka yar, hooyadii yaabihii ha u tago, shaqadiisa ha bilaabo. Les gendarmeries amba la police qui ont cette enquête si fiican enquête ka wadaan. Kan kalena aad xagga dambe gashanaysid, xitaa isaga booliisku inuu soo fadhiisiiyo amba gendarmka enquête hayaa Oo si fiican loo waraysto weeyaan, inuu kala hadlayo, inuu kala imaajineynayo, wax iska samaysanayo, inuu qof ku musabidanayo, waa inaan la soo saaraa. Kan kale inuu been sheegay, inuu waxan galay, waa inaan la soo saaraa. Après que la justice décide, waa inaa meeshaana la tegaa baasoladu taallo, sidii loo soo qaadi lahaa, sidii loo soo qaban lahaa qofka waxaa sameeyey arrintaa, waa inaan lasoo qabtaa, baasoladana la keenaa, iyo raggaana qofkii baasolada maaragtay haystana la keenaa, oo arrintana ay caddaataa. Laakiin qof unbaa la iska xidhan oo 2 bilood baa la iska xidhan oo gaar meesha xerada garde républicaine lagu xidhan, ça c'est pas une justice, waa afduub, waa kidnappage. Insha Allah ilaa khayrkaana fahamsiiyo. Marka waxa weeyaan Jabuuti, anigu waxaan badanka aan idhahdaa, mudane Maxamed Jaamac, la justice il faut ee meesheeda ay timaadaa. Kanaa dabada gashanaysid in adeerkaa la sheegayana qabri kulama galayo, mudane Maxamed Jaamac. Berri faamigaaga haddaa ka dhimtid ma badbaadini, ma salaamayo, salaankin ka qaadee maaha. Anugu Maxamed Jaamac, anugu labadeena isma naqaano, je te connais pas, laakiin waan ku arkaa, shaydaan baan ka arkaa. Laba goor markii isku dhaweyd aan isku aragnay, laba goor beedba markii ugu dhaweyd guudka maalin isku aragnay ee nama markaa timidana dhex fadhiisatay. Markii labaadna waa markii Casharuun la aasiyey, ilaa u naxariista habaryaro Sheekh Cusmaan, marka lagu aasiyey is aragnay. Laba rag baa ku garab joogeen, labadii rag baa aniga salaamiyana waa salaamaheed. Markaa saa ay eegtay, ka kalaa weydiinaysa kulahayd xagee ku taqaantaa inaka mooyaan, wuxuu ku yidhi anigu kuma yaqaano, laakiin waxaan isku fiicannahay walaashaa baan isku fiicannahay Dahabo. Dahabo waa gabadh dahaba, runta haddaan sheego, waa gabadh qu'il comprend des gens respectifs, gabadh wanaagsan weeyaan Dahabo walaashaa. Gabadhaa baan isku fiicannahay, aan isnaqaanay markaa muddada Jabuuti joogay, aad bay maaragtay isku fiicneen gabadhaas. Marka waxa weeyaan qofaa faamigii garanaysidna maaragtay kuma xudubdigarisid amba waxbana kama sheegaysid. Mem xitaa haddaa fahmigiisa qofka garanayn, xaq ma lihid qofka inaad ku xadgudubtid oo xadgudub ku samaysid oo xitaa meeshaas kasoo fadhiisid waxaad jirin iskaga hadashid. Laakiin waxa weye mudane Maxamed Jaamac, anigu runtaan kuu sheegayaa in nus fahmigaagaan garanaya, runta haddaa fiican aan isku fiicnayn, hebel hebel kuma oran, Dahaba u horreysa aan isku fiican nahay, kuwo kalena way jireen. Marka waxa weeyaan Jabuuti waa wadan yar, waa la is wada yaqaanaa, ka soo galay iyo ka wadan ku dhashay waa las yaqaanaa. Marka waxa weeyaan arrintan, mudane Maxamed Jaamac, adba way kugu dhacday, mar saddexaad baan kugu celinay, way kugu dhacday adiguba, waa ku Ilaahay ku badbaadiyey. Marka ninkan sapeu inay arrintan kale ku dhacday uu kan ku musabadayo, bar dareen yar yaalo dee adiguna dee bal ku daraqli. Marka inankan iska sii daa, enquêteku runta markaa la helo xaguu tegi? Meelba ma tegayo. Marka ee runta timaado ee baasoladii la keeno, qoladiina lasoo qabto, meesha laisku yimaado, dee meelba ma tagay, waa security, carruurtiisa uu shaqaysanaya somaa, maxaa ku dedejinaya? Markaa soo qabo hadduu isagu ka dambeeyey falka. C'est simple, waa easy, mudan Maxamed Jaamac. Laakiin imika waxaan ku weydiisanaa inaad si degdega u sii daysid jeunekaas. Insha Allah dalkeenana de Ilaahay cadaaladiisa Ilaahay khayr ha ka dhigo. Ala Jabuuti cadaalad darri, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof walba waa la iska qabsanaya, waa la iska xidhanaya. Qof hadduu wax idhaahdo gabadh waxaa ka buuxa lagu leeyahay hebel buu eegay, hebel buu sidan yidhi, hebel buu kan kale yidhi, hebel buu dad xidhay unbaa meesha ka buuxa. War xaggan waa la iscaayaayo, waa la isgaraacaayo, gacan baa la isla galaayo, waa la kala tegaa ilaa ay dhimasho timaado amba ilaa qof aqalkiisa gardarro ku tagtid mooyaane. Dariiqaa waxaa ka dhacaya, voie publique waxa ka dhacaya, ya booliisku hadduu ku soo gaadho uu ku gaadhay, hadduu ku soo gaadhina waa la islaayay, dembi liska waa la kala baxay, khalaas waa dhamaatay. Ee qof liska xidhanayo, liska eryanayo ma jirto. Waa wadanka gaalka ka waran. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Insha Allah khayr baan nii rajaynayaa. Markaa mudane Maxamed Jaamac, aujourd'hui waxa weeyaan on le 12 avril 2025. Insha Allah hadduu Ilahay idhahdo waanoo saalaxa hadlaya. Reer Jabuuti waan wada salaamaya. Ilaahay dalkeena cadaaladda noo hagaajiyo, aamiin. Maamada weliba waxaan arkayay maamada intaa leeg oo mudane Ismaaciil Cumar Gelle ku lahayd aabo. Anigu maxaa yidhi? Qofku markuu inkaar qaba yahay, qof isku da'tiina aabbo ku odhan, qofkaa weynna aabbo ku odhan, inkaar qabaha ayaa sidaaya. Insha Allah khayr baan ii rajaynaya reer Jabuuti. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.